Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa Sacdiye Xasan, channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaab channelkayga ku xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad igu xiran tihiin, sida aad igu duceysaan. Waxaan idin leeyahay shukran lakum. Waayo Nabi Maxamed baa yiri sal Alla alay wasalam: Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waa mahadsan tihiin. Insha Allah waxaa rabaa muuqaal kamid a muuqaalada aad channelkan uga barateen, qeybtii degmooyinka iyo bilicda magaalada Muqdisho, inaan idiin soo bandhigo oo aad maanta ku aragtaan degmo ka tirsan degmooyinka magaalada Muqdisho, sidoo kale xaafad ka tirsan xaafadaha magaalada Muqdisho. Aan idinku tusiyo xaafadda macluumaadkeeda ama warbixinteeda oo kooban, si muuqaalkeeda oo rasmiyan aad u arki kartaan, warbixinteeda oo rasmiyan aad u ogaan kartaan. Inta awoodeyda ah, inta dalaalka aan weydiiyo oo qalad ka sheega ama aniga nafteedu ay qalad ka sheegtaan, cafwan.
Muuqaalka wuxuu nooga bilaabanayaa degmada Wadajir, xaafad ka tirsan oo ah xaafadan hadda aan joogno oo muuqaalkeeda aa arkaysaan. Insha Allah wadadaana muuqaalka ka bilaabeynaa, xaafadda gudahaanu galaynaa. Waxaan idin siinayaa biidni Illaahi alkariim, Ilaahay hadduu raali ka noqdo, xaafadda muuqaalkeeda sida ay u taalo, wadooyinkeeda sida ay yihiin, nadaafadeeda heerka ay tahay iyo jawigeeda. Waa ahmiyadda ugu weyn ama hadafka ugu weyn ee muuqaaladan ama miraha ugu fiican ee ka dhasho, sababtoo ah markaad maqasho vlog ama aada maqasho guryo la kala iibinayo, muuqaalka aan sameynayo lamid maahan. Waayo dadku muuqaalada ay sameynayaan oo aan inta badan arki jirnay vlogyada laga sameeyo meelaha qurqurxan, suuqyada, meelaha shishidan bis baa laga soo duubaa. Midda kale, markay noqoto in dhul la kala iibiyo, dadka waxaa lagu aadiyaa meesha markaas beeca ah ee la iibinayo. Ama muuqaalada aan soo bandhigo waxaasoo dhan way ka duwan yihiin, way ka miro dhab badan yihiin oo micnaha way ka faa-iido badan yihiin. Waxaana kala jeedaa muuqaaladan waa muuqaalo taariikhi ah, ma ahan, waa muuqaalo taariikh ah aan kala jeedo xaafadan shakligeeda kuwa horta in la arko dadka wadanka ka maqan oo kaleeto, dadka inta badan faa-iidada ka helay ay ka mid yihiin, sababtoo ah ayagoon wadanka joogin baan isku dayaa inay wadanka muuqaalkiisa arkaan. Muuqaaladu muhiimadda ugu weyn ee aan ka leenaha waxay tahay wado kasto, xaafad kasto muuqaalkeeda hadda ay ku sugan tahay inaan taariikh uga reebno iyo inaan adinka idinku tusino magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqeeda rasmiga ah. Taa markii laga soo tago, waxaa daba socda warbixino aan ka diyaariyo ama aan raadiyo markii xaafadda aan soo galo kaleeto, dadka dalaalada ka ah aan weydiiyo kirada xaafadaas inta lagu kireeyo guryaheeda iyo sidoo kaleeto beec ahaan inta la iibiyo guryaheeda. Xaafadaha qadiimiga ah ee magaalada Muqdisho ku yaala, sida xaafadan hadda aan dhex mareyno oo kaleeto, waxa weeyaan way yar tahay boos banaan inaad ku aragtid amaba maba arkaysidba. Xaafadan waxaa la yidhahdaa Buulo, waxay ka tirsan tahay degmada Wadajir. Guryaheeda, guryaha villada ah, waxaa lagu ijaaraa 350 ilaa 400. Markay sii fog yihiin, annaga hadda laamigan u yaro dhownahay oo laamiga agagaarkiisa weeyaan, mana saa-idna ugama fogin, saa-idna uguma dhowin. Ama markii lasii sikado oo lasii durko, waa macquul inay lacagta ka yaraadaan. Guryaha inta badan xaafadan waa dhagax ama filooyin, way ku yaryihiin jiinkado oo waad arki doontaan. Ma ahan oo basiib, dhul oo basiib ah ma ahan. Sidoo kale dhul biyodeg ah ee biyodegeena ma ahan. Xaafadda markaan muuqaalkeeda soo bandhigayo, waxaa muhiim ah inaan idin tusiyo. Markaan idin tusiyo, hadalka aan sheegayo indhihiinaad ku arkaysaan. Waxaan iska oranaya ma ahan oo xaafadda markay biyodegeen tahay iyo markaynan ahayn isku shakli maaha, markay oo basiib tahay iyo marka kaleetana sidoo kaleeto. Dhulkan dhul cabira weeyaan, wadooyinkiisu ay waasac yihiin, geedaha ama dhirta ku abuuran ay u badan yihiin dhirta xiliyada horeeto aadka loo abuuri jiray ama lagu waajibin jiray dadku inay guryahooda ku beeraan. Faa-iido badan baa laga helay. Faa-iidada laga helana waxay tahay bilicda wadanka maanta asagoo burbur kasoo kabsanaya, asagoo nadaafad ahaan.
Xooga aan isleenahay wax badan baa dadka u dhiman wacyigelin ahaan ama in micnaha la tusiyo ama lagu ganaaxa nadaafadda darteed. Haddana wadanku bilicdiisu way qurxan tahay xaqiiqatan, haddaan been laga sheegaynin. Muqdisho way qurux badan tahay. Waxyaabaha qurxinaya number one waxaa ka ah dhirtan waaweyn ee geedahan waaweyn ee ka baxo xaafad kasta ee magaalada Muqdisho ka tirsan, marka laga reebo xaafadaha hadda deegaamada laga sameeyey ama la degay ee la deegaameeyey ee ka baxsan magaalada. Xaafado waxaa jiraan ama degmooyin magaalada ka yara durugsan, haddana aadan ku arkaynin dhir. Sababtuna waa dhul banaanaa ee baadiye ahaa ee hadda la dhisay. Marka wuxuu u baahan yahay beeska hore laga soo bilaabay magaalada in laga bilaabo ee dhir lagu abuuro. Dhirtu ama geedahan wax badan bay ka qayb qaateen bilicda ama quruxda magaalada Muqdisho. Ilaa hadda waxaan ku dhex soconaa oo aan wado wado u dhex marayaa xaafadda Buulo ee ka tirsan degmada Wadajir. Xaafadan waa xaafad weyn oo hadda waxaan maray dhowr jid, ugu yaraan afar ama shan jid baan maray ee isla xaafadda ka tirsan oo isla magaci wadata ee Buulo la yidhaahdo. Sidoo kale waxaad aragtaan dhalinyaradu inay ku ciyaarayaan wadooyinka. Muuqaalada waqtiyada ugu badan ama maalmaha ugu badan ee aan sameeyo waa maalmaha Jimcaha ah, oo Jimcuhu waxaa iigu suurtagala muuqaalka sida aan rabay inuu noqdo, oo ah inuu noqdo muuqaal aan lahayn dad badan, sidoo kaleeto jawigiisu uu iska yara degan yahay. Keliya uun waxaan aragnaa in ilmaha ay ku ciyaarayaan ama dhalinyaradu ay ku ciyaaraan guryahooda hortooda, taana aan u sababeyn karno inaysan degmo walba ama xaafad kasto aynan lahayn goob loogu talagalay ee ku ciyaaraan dhalinyarada. Haddii xitaa loo sameeyo, maalmuhu way kala duwanaanayaan oo xor uma ahan maalin kasto xilli kastay rabaan inay isla ciyaaraan, ayagaa koox koox isku raadsada, kadibna sidaabaa sabab u noqotay inay wadooyinka ku ciyaaraan. Waxaana idinkugu sheegayaa, waxaad mar walba aad arkaysaan markaan xaafad dhex marayo dhalinyaro banooni ku ciyaaraysa ama ilmo yaryar ee ku ciyaaraya. Waa wax iska caadiya, Muqdisho oo dhanna macruufka ah oo aan la isku ceebeynin, degmo aynan gooni la ahayn, degmooyinka Muqdisho oo dhan ay ka wada siman yihiin. Ilaa hadda gudaha waxaan ugu jirnaa xaafadda Buulo ee ka tirsan degmada Wadajir. Saan idiin sheegay, xaafadan dhulkeeda ama guryaheeda qiimaha lagu ijaaro guryaha markay cusub yihiin, hadday laamiga u dhow yihiin, 450, qaar 500, qaar 350, qaar afar, xitaa kuwo saddexa waa laga helaa. Markii suuqa xoogaa ama laamiga laga soo yaro fogaado waad ku arkaysaa. Sidoo kale dalaalada markaad weydiiso, inta badan waxay dhiibaan macluumo guud, waayo booska qofku maanta hadduunan boos diyaar u ahayn, uusan dhehaynin boos halkaa ku yaala ee wado noocaa ah baan rabaa, way adag tahay in qiyaas la siiya, ma ahan in beec rasmiya loo sheego. Waxa aan bixinayno waa qiyaas, wax rasmi ah ma ahan. Guryaha ama xaafadan oo kaleeto guryaheeda laamiga markii laga soo tago, birima booska laga soo durka weliba ee laamiga agagaarkiisa guryaha u dhow laga yimaado, waa 100 ilaa waxay u dhexeeyaan 70. Markii dhanka xaafadaha loo soo socdo, qaaraa 80 ah, qaaraa waxay yihiin 75, qaar baa waxay yihiin 90, qaaraa 120 ah. Hadba guriga meesha uu ku yaalo iyo cabirka uu haysto. Guryaha magaalada santaraalkeeda ku yaala way ka qaalisan yihiin guryaha ama boosaska ku yaala xaafadaha kaleeto ee caadiga ah. Waxaa laga yaabaa xaafadaha caadiga inaad ku hayso 30,000, 15,000, 20,000, 40,000, laakiin way adag tahay inaad Wadajir, Madiino, aaggan aad ku hesho guri ka yar 70,000. Way adag tahay, weliba inaadan helaynin inay u badan tahay, waayo waa magaaladii bartamaheedii oo way adag tahay in la helo qiimaha guri in lagu helo.
Waxaad uga xisaabtamaysaa markaad meeshaan dhul uga soo baahato ama aad guri uga soo baahato. Gurigu hadduu dhisan yahana intaa wuu ka qaalisan yahay. Guri la qarash la geliyey ee cusub ee dhisan hadduu yahay, qiimihiisu hawaduu maraya, caaduu maraya. Annaga laakiin waxaan ka hadlaynaa markuu gurigu normal boos bannaan ama boos mar hore qadiimi ahaa ee dhisnaay uu yahay. Waxa aan bixinayn oo dhan qiyaas weeyaan, way ka badan karaan, way ka yaraan karaan, waa hadba sida qofku meesha uu rabo ay ku xiran tahay. Aad baad u mahadsantihiin, waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Sii share gareeya, like-ta saara. Waxaan kusoo dhacanay laamiga weynaa ee korontada. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.